Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa mudane kusimaha madaxweynaha ana kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, mudane Awaare hadda indhahaygu hayaan, Awaare maana waa Waare, madaxda guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa caaway gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iskugu jira, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada caaway garoonkan lagu soo dhoweynayo, qaybaha kala duwan ee bulshada ee caaway gabdho iyo ragba leh, dhalinyaro, madaxda kala duwan ee caawa halkan iskugu timid, kooxda fanka ee dowladda hoose oo aan weligay caawa ka hor maqal, ka soo qaybgalayaasha bahda warbaahinta, walaalayaal dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Runtii munaasabadda tani caaway halkan iskugu timid sharafta badan leh, xilku waa qori isku dhiib. Waxa weeye qof waliba intii Ilaahay ugu talagalay buu haynayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo munaasabaddan, uga mahad celiyo walaalihii soo hoggaaminayey hadda ee uu hoggaaminayey Taabit Cabdi iyo inta la shaqaynaysay oo caawa xilka wareejinaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, runtii waxaad samayseen wax laydinku xasuusan doono oo anigu si gaara aan ugu xasuusan doono dhacdooyinkii muddadii hadda isku xigtay, dhacdooyinkii dalka ka dhacaysay sidii wanaagsanayd iyo waxqabadkii oo adeegii bulshada oo qayb walba lahaa waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhoweeyo Injineer Yariisow iyo madaxda kale ee tiimka kale ee hadda saxaada caawa ku soo biiray oo xilka la wareegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, adinkuna soo dhowaada, gacan baan idin siinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye meeshaan aniga war badan iigama furnaa. Waxaan rabaa keliya laakiin inaan idhaahdo dalka Soomaaliya wuxuu soo maray muddo badan ayaa culays la soo maray. Ma badnayn dadku inay sidaan oo kale inay isku beddelaan, sida quruxdan oo kalea in wax laysugu maaragtay laysugu wareejiyo. Waxaan rajaynayaa in dalka Soomaaliya oo dhan qof waliba inuu ogaado xilka maalin buu yimid, maalinna waa ka tegayaa. In lays oggolaado, kan tegahayana sharaftiisa iyo karaamadiisa la siiyo, midka yimaadana la soo dhoweeyo oo hawsha loo idmaday gacan lagu siiyo. Walaalayaal dhammaantiin, oday baan ahay, haddaan arrin isbebedeladana waa soo maray, Xilkuna marka la iska qaada waa xanuun badan yahay, aad waa xanuun badan yahay. Qofka markaas doonahayaana rabitaankiisu aad buu u badan yahay inuu xilka qabtuu rabaa. Kama sheekaynayo marxaladihii aan soo maray iyo madaxdii iyo isbeddeladii, laakiin runtii waan xasuustaa ayadoon dalkan anigu waxaan joogay aan cidina xil laga qaadin ayaan aniga la yidhi xilka keen. Waxaan ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sheekh Shariif madaxweynihii hore oo mar aan mar hore isu soo taabannay ayaa yidhi xilka inaad asaga muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo madaxweynuhu intay ii yeeraan bay waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa Cabdiyow, waxaan rabnaa in la ii sheego xilka inay yidhaahdaan xilkii dhiib. Ayaa waxay qaadatay nus saacay qaadatay. Xoogaa qoryaana waa laygu maleeyaha, ciidanna waa xukumaa. Aniga maadaama noloshayda aan kolleejo ku soo koray, weligay shilin waxaan ku soo noolaa shilin ummadda Soomaaliyeed. Markaan kollejka ku jiray aan ku soo barbaaray, dowladdii Soomaaliya hore aan ka soo shaqeeyey, nin diblomaasiya aan 8 sano soo noqday, taliyo ciidanaan noqday, wasiir soo noqday, xildhibaan soo noqday, dal ka soo noqday, aniga waxbaa ii kala qaybsan. Waxaa la yidhi markaa arkay inay wareegahayaan, waxaa idhi ma waxaa rabtaa adiga u sheeg, adiga u sheeg, adna u sheeg ay timid. Ayaa waxaa idhi ma waxaa rabtaan anaa idiin sahlayay xilka inaa iga qaadaan? War haddaadna garatay yidhaahdeen. Waxaan idhi waa yeelahayaa, laakiin waxaan codsanahayaa ninkii ay ku timaadaa kursigu waa dadka Soomaalida, ummadda Soomaalida iska leh, xilka dadkaa loo hayaa, madaxay cidda ay ku timaaddo ha loo hoggaansamo, yaan la isku dhejin. Waa arkay oo arrintii waa la arkay, dareenkeedii iyo culayskeedii raggii way arkeen. Waxaan rabaa marka sidaas xilku marka sidaas raggii ayaga ahaayoo waxaan arkay marka waa dambe bahasha ay culays jiro. Calaa kulli xaal waa la hadlo, waxaan ku uri meesha waa meesheedii, waa meesheedii. Marka aad iyo aad adinkoo u mahadsan walaalaha xilka dhiibahaya, adinkoo faraxsan xilka iska dhiiba. Walaalka hadda caawa qaadanahayana marka lagu loo yimaado isagoo idman, asagoo faraxsan ha dhiibo. Aad iyo aadaa u mahadsantay.